السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. Maanta waa maalin Isniin, una beegan yahay 10-ka bisha Juun 2024, una beegan yahay 4-ta bisha Dulxija 1445. Maasha Allah, walaalkayga akhi alkariim, akhi alcaziiz Saalim Saadhoole, maanta waxaan aan rabriisi rabin u qaato walaalkeena injineer oo noo qodaya ceelka. Injineer, soo dhawow adoo maxsan, qaabka shaqada maanta noo socdo iyo qaabka ku qorshaysan insha Allah. Soo dhawow, magacaaga adoo maxsan noo sheeg horta.
Maasha Allah, magacay Cusmaan Cabdi Maxamed waaye. Shaqadayna aadaan socotee, maasha Allah, Ilaahay noo fududeeyo. Ceelkan 21 mitir iyo bara shalayna maraayay, maanta mitir qodani, 22 mitir iyo bara marayne. Maasha Allah, gacmahan dhiwaa qabnay hadda, alxamdulilah, galofana sii. Maasha Allah, shaqadayn aadaan socod markaan.
Waad mahadsan tahay. Galofa shimaa lagu keenay maanta shalay?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Shimaa lagu keenay galofaka?
Shalay la soo, maanta la sii galofaka.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay walaalkayga Saalim Saadhoole. Insha Allahu tacaala ceelkana waa kaasaa qaabka noo socdo. Injineer, waxaan kaa rabaa mitirka ku qodan noo sheegba maanta, walaalkayga.
Maanta 22 mitir iyo bara ay qodanta.
Iyo ma shaqadii maanta ku dhex jiro miya?
Maanta ku jirno way haa.
20 iyo
1 iyo bar ay qodanaati, maanta mitir darsaday 22 mitir.
Walaalkayga, waad ku mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, wajazaakum Allahu khayran khayr jazaa, billahi tawfiiq. Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkayga Saalim Saadhoole, alwaxdan waa kana, waxaan u wadnaa Masjid Raxmaan, alwax iyo tubo, maasha Allah socdo, alxamdulillah. Masaajidkana waa kaasa ujeeda insha Allahu tacaala, baabuurkaanu saaran yahay tuboyaal iyo maasha Allah, maasha Allah, ujeeda baabuurkaanu saaran yahay, maasha Allah. Walaalkayga Saalim Saadhoole, maasha Allah, ujeeda, maasha Allah. Niyarkana waa kaasaa. جزاكم الله خيرا خير الجزاء، بالله التوفيق. ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Maanta waa maalin Axad, una beegan bisha Juun 2024, alxamdulilah rabbil caalamiin, una beegan yahay Dhulxija maalinta saddexaad, alxamdulilah. Waxaan ku dhex jira Masjid Raxmaan oo maanta waxaan soo iibsanay bulkeeti iyo shumento, alxamdulilah. Masaajidkana shubkiisa wax ku xiran yahay, maasha Allah, waxaan u jeedaa, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaa soo waqaftay maamo Faadimo, waxay u waqaftay aabbaheeda Maxamed Cali iyo hooyadeeda Madiino Maxamed iyo xaajigeeda Xuseen Cali. Ilaahay subxaana wa tacaala saddexdooda Ilaahay a wada naxariisto. Niyadda u baxsate maamo Faadimo Ilaahay ka aqbalo, aabbaheeda, hooyadeeda, xaajigeeda Ilaahay subxaana wa tacaala a wada naxariisto. Wajazaakum Allahu khayran وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. Maanta waa maalin Isniin, una beegan yahay 10-ka bisha Juun 2024, una beegan yahay 4-ta bisha Dhulxija 1445. Maasha Allah, walaalkayga akhi alkariim, akhi alcaziiz Saalim Saadhoole, maanta waxaan aan rabriisi rabin u qaato walaalkeena injineer oo noo qodaya ceelka. Injineer, soo dhawow adoo maxsan, qaabka shaqada maanta noo socdo iyo qaabka ku qorshaysan insha Allah. Soo dhawow, magacaaga adoo maxsan noo sheeg horta.
Maasha Allah, magacay Cusmaan Cabdi Maxamed waaye. Shaqadayna aadaan socotee, maasha Allah, Ilaahay noo fududeeyo. Ceelkan 21 mitir iyo bara shalayna maraayay, maanta mitir qodani, 22 mitir iyo bara marayne. Maasha Allah, gacmahan dhiwaa qabnay hadda, alxamdulilah, galofana sii. Maasha Allah, shaqadayn aadaan socod markaan.
Waad mahadsan tahay. Galofa shimaa lagu keenay maanta shalay?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Shimaa lagu keenay galofaka?
Shalay la soo, maanta la sii galofaka.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay walaalkayga Saalim Saadhoole. Insha Allahu tacaala ceelkana waa kaasaa qaabka noo socdo. Injineer, waxaan kaa rabaa mitirka ku qodan noo sheegba maanta, walaalkayga.
Maanta 22 mitir iyo bara ay qodanta.
Iyo ma shaqadii maanta ku dhex jiro miya?
Maanta ku jirno way haa.
20 iyo
1 iyo bar ay qodanaati, maanta mitir darsaday, 22 mitir.
Walaalkayga, waad ku mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, wajazaakum Allahu khayran khayr jazaa, billahi tawfiiq. Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkayga Saalim Saadhoole, alwaxdan waa kana, waxaan u wadnaa Masjid Raxmaan, alwax iyo tubo, maasha Allah socdo, alxamdulillah. Masaajidkana waa kaasa ujeeda insha Allahu tacaala, baabuurkaanu saaran yahay tuboyaal iyo maasha Allah, maasha Allah, ujeeda baabuurkaanu saaran yahay, maasha Allah. Walaalkayga Saalim Saadhoole, maasha Allah, ujeeda, maasha Allah. Niyarkana waa kaasaa. جزاكم الله خيرا خير الجزاء، بالله التوفيق. ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين.
Maanta waa maalin Axad una beegan bisha Juun 2024, alxamdulilah rabbil caalamiin, una beegan yahay Dhulxija maalinta saddexaad, alxamdulilah. Waxaan ku dhex jirnaa Masjid Raxmaan oo maanta waxaan soo iibsanay bulkeeti iyo shumento, alxamdulilah. Sayidkana shubkiisa wax ku xiran yahay, maasha Allah, waxaan u jeedaa, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaa soo waqaftay Maamo Faadimo, waxay u waqaftay aabbaheeda Maxamed Cali iyo hooyadeeda Madiino Maxamed iyo xaajigeeda Xuseen Cali. Ilaahay subxaana wa tacaala saddexdooda Ilaahay a wada naxariisto. Niyadda u baxsate Maamo Faadimo Ilaahay ka aqbalo. Aabbaheeda, hooyadeeda, xaajigeeda Ilaahay subxaana wa tacaala a wada naxariisto. Wajazaakum Allahu khayran وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. Maanta waa maalin Isniin una beegan yahay 10-ka bisha Juun 2024, una beegan yahay 4-ta bisha Dhulxija 1445, maasha Allah. Walaalkayga akhi alkariim, akhi alcaziiz Saalim Saadhoole, maanta waxaan aan wareysi rabaa inaan u qaato walaalkeena injineer oo noo qodaya ceelka. Injineer, soo dhawow adoo maxsan, qaabka shaqada maanta noo socdo iyo qaabka ku qorshaysan, insha Allah. Soo dhawow, magacaaga adoo maxsan noo sheeg horta.
Maasha Allah, magacay Cusmaan Cabdi Maxamed waaye. Shaqadayna aad aan socotee, maasha Allah, Ilaahay noo fududeeyo. Ceelkaan 21 mitir iyo bar shalayna maraayay, maanta mitir qodani, 22 mitir iyo baraa marayne, maasha Allah. Gacmahan dhiwaa qabnay hadda, alxamdulilah, golofana sii, maasha Allah, shaqadayn aad aan socod markaan.
Waad mahadsan tahay. Galofa shimaa lagu keenay maanta shalay?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Shimaa lagu keenay golofaka?
Shalay la soo, maanta la sii golofaka.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay walaalkayga Saalim Saadhoole, insha Allahu tacaala. Ceelkana waa kaasaa qaabka noo socdo. Injineer, waxaan kaa rabaa mitirka ku qodan noo sheegba maanta, walaalkayga.
Maanta 22 mitir iyo bar ay qodanta.
Iyo ma shaqadii maanta ku dhex jiro miya?
Maanta ku jirno way haa.
20 iyo
21 iyo bar ay qodanayti, maanta mitir darsi 22 mitir.
Walaalkayga, waad ku mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, wajazaakum Allahu khayran khayr jazaa, billahi tawfiiq. Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkayga Saalim Saadhoole, alwaxdan waa kana, waxaan u wadnaa Masjid Raxmaan, alwax iyo tubo, maasha Allah socdo, alxamdulillah. Masaajidkana waa kaasa ujeeda, insha Allahu tacaala. Baabuurkaanu saaran yahay tuboyaal iyo maasha Allah, maasha Allah, ujeeda baabuurkaanu saaran yahay, maasha Allah. Walaalkayga Saalim Saadhoole, maasha Allah, ujeeda, maasha Allah. Yeelkana waa kaasaa. جزاكم الله خيرا خير الجزاء، بالله التوفيق. ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Maanta waa maalin Axad una beegan bisha Juun 2024, alxamdulilah rabbil caalamiin, una beegan yahay Dhulxija maalinta saddexaad, alxamdulilah. Waxaan ku dhex jirnaa Masjid Raxmaan oo maanta waxaan soo iibsanay bulkeeti iyo shumento, alxamdulilah. Sayidkana shubkiisa wax ku xiran yahay, maasha Allah, waxaan u jeedaa, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaa soo waqaftay Maamo Faadimo, waxay u waqaftay aabbaheeda Maxamed Cali iyo hooyadeeda Madiino Maxamed iyo xaajigeeda Xuseen Cali. Ilaahay subxaana wa tacaala saddexdooda Ilaahay a wada naxariisto. Niyadda u baxsate Maamo Faadimo Ilaahay ka aqbalo. Aabbaheeda, hooyadeeda, xaajigeeda Ilaahay subxaana wa tacaala a wada naxariisto. Wajazaakum Allahu khayran wabillahi towfiiq.